Xiisada gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxday, waxaana kusoo biiray dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noola garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay si toos ahi ay usoo barareen, islamarkaana ay si toos ahi u barbar istaageen maamulka Jubbaland, ka gadaal markii la tilmaamayo maanta shir ka dhacay deegaanka Suufta oo hoos yimaada degmada Dolow ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Kulankaasi waxa uu u dhexeeyay saraakiil ka socota dowladaha Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in looga arrinsaday guud ahaanba dagaal lagu wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana muhiimad gooni ah lagu saarayay sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga saari lahaa gobolka Gedo, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kalena warar hoose aynu helayno ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyada oo ay ku heshiiyeen in ciidamo tirabeela laga keeno labada dhinac, islamarkaana lagu biiriyo dagaalka si markaasi loo gacansiiyo Jubbaland. Ila dhaxalgal ah oo Suufta ku sugnaa islamarkaana ka warhayay qorshahan ay isla meel dhigeen dhinacyada ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal saddex geesooda uu ku wajahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan aagga xira UK. Waxaase la tilmaamayaa, islamarkaana ay soo warinayaan warar hoose oo la helayo islamarkaana ka imaanaya Beled Xaawo, in diyaarado ka socda dowladda wadankaasi Kenya ay dul heehaabayaan xira UK iyo qeybo badan oo kamid ah gudaha magaalada. Diyaaradahaasi ayaa la tilmaamayaa inay sheeda sare ka sawiranayeen goobta ay ku sugan yihiin ciidamada. Waxaase laga cabsi qabaa in duqeymo ay ku ekeeyaan fariismaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ee ku yaala gudaha magaalada Beled Xaawo. Xiisada ayaana waxay noqon kartaa dagaal mar kale u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, halkaas sidoo kale dowladda wadankaasi Itoobiya iyaduna ciidamadeedu dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan magaalada Dolow ee gobolka Gedo, oo banaanbaxyo xoogani ay maanta ka dhaceen, kuwaasi oo ay dhigayeen dadka shacabka, islamarkaana ay uga soo horjeedaan hadalkii xanafta lahaa ee xalay kasoo yeedhay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda wadankaasi Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Dolow, kuwaasi oo ku hanjabay in guud ahaanba muddo 3 cishaha ciidamada dowladdu ay uga baxaan magaalada Beled Xaawo, haddii kalena ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin. Waxay u muuqanaysaa tallaabooyin culus kuwaasi oo ay dhinacyadu qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xiisada ka dhex aloosan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa marba markii kasii dambeysa faraha kasii baxaysay. Markanse waxa ay u muuqanaysaa in xaaladu ay tahay meeshii ugu dambeysay, islamarkaana wadamada dariska ee ka tirsan ciidamadooda, ciidamada AUSSOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, in ay dagaalka kusoo biireen, islamarkaana Jubbaland ay si toos ahi markaasi isu barbar joojiyeen. Waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi aan loo qaateen ahayn, islamarkaana ay ku dhaqaaqayaan Kenya iyo Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu noqon karaa mid si toos ahay dhinacyadu ay isu wajahaan. Dowladuna waxaa la tilmaamayaa in diyaarado ciidan sida ay ka dejisay magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo xoojinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ilo kale ayaa tilmaamaya in Jubbaland ay diyaarinaysa laba diyaaradood oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ka mid ihi in la geynayo magaalada Dolow, kuwaasi oo ka barbar dagaalami doona ciidamada Itoobiyaanka iyo halkaasi ku sugan haddii ay qaadaan tallaabooyin weerar u muuqda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi kusoo haaminaysa magaalada Dolow. Xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga jirtay qaybo badan oo ka mid ahi gobolkaasi. Waxaase markan kusoo biiray wadamada dariska ee Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo si toos ahi markan isu barbar istaajiyey maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani ayaa ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa uu u kala dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, ka gadaal markii dhowaan hilfaha looga qaaday deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, islamarkaana gacanta maamulka Jubbaland lagala wareegay, dowladuna ay gacanteedu gashay. Waxaa la tilmaamayaa markan inay wadaan abaabul xoogan oo meeshii ugu dambeysay maraya, kaasi oo ay ku doonayaan inay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay uga qabsadaan, islamarkaana ay dib u soo ceshtaan. Waxaa la tilmaamayaa ciidamo Kenyaan ah oo aada u tira badan in lasoo dhoobay xuduudda, kuwaasi oo sita hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale jira diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanaya dagaalka. Kuwa Kenya ayaa la tilmaamayaa in sheeda sare ee magaalada Beled Xaawo ay dul heehaabayaan, kuwaasi oo sawiro ka qaadaya xera UK oo ku taala duleedka magaalada, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maangala in dagaalka madambeysa dhinacyadu ay isku wajahaan, islamarkaana uu ka dhex qarxo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay isku garaba. Wuxuuse noqonayaa dagaal xoogan oo mar kale ay wajihi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay diyaarinayso war weyn, kaasi oo ay uga jawaabayso dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo faragelinta ay ka wadaan gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa xiisadu inay cirka isku sii shareertay, maangalna ay tahay in la eriyo safiirada ka jooga labadaasi dal gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladdu waxa ay diyaarinaysaa qorshe weyn, kaasi oo dhowaan la shaacin doono, sida ay tilmaamayaan ilaa dhaxalgala oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Lamase oga xiisadan ka dhex xaluusan Jubbaland iyo dowladda dhexe halka ay saldhigan doonto.